Baa laga soo qaadayaa baa yaala. Dadku sida wuxuu fahmaan, waxaa tidahdaa ii raac calanku nooca calanka laga soo qaadaya la leeyahay.
Ah, okay, anaa ku raaxaysanaya adiga ee adigii baanba ii ogolayn inaan meesha ku dul raaxaystay, soo adigan adiga iga kolba iga soo dhex gelaya.
Maya, ku raaxaysan.
Maxaa kaa qaldan? Haddaba waxaan sheegayaa oo si toosa oonu kawaabad lahayn oonu madmadow igaga jirin baan anigu cod dheer iyo cod gaaban kugu leeyahay: kursiga Qaramada Midoobe yaala anaa iskale, waa waxaygii maay, waa anaa iskale hantigaas. Baasaboorka Soomaaliya ay ku yaacayso, ay ku kooshayso, anigaa iskale. Madaxweynaha maanta Xasan Sheekh wuxuu dunida ku maraya anigaa iskale, waa hantigaygii. Waan la soo laabtay, waan la soo noqday. Sida aan maanta aan ula soo laabtay ee calankaygu uga bibanaya Hargeysa 26-ka Juun, maalinta aan si toosa aan u helo een ula soo laabto ayay noqonaysaa inaan maalintaa ku daysto calanka buluugga ah oon saaro iyo inaan kayga aan maanta quruxda badan leh uu iisii saarnaado. Labadaas dooranan maalin bay ii imanaysaa, laakiin waa maalin ma waa maalinta aan si toosa aan dhulka ugu dhufto Xasan Sheekh een Qaramada Midoobey calanka yaalla aan si toosa uga soo qaato iyo maalintaa uu isagu haysto waa inaan ka qaado. Anu danta aan leeyahay waxa weeyaan waa profileka ii saaran. Eeg profileka hadda imika calanka ii saaran. Waxa weeyaan 26-ka waxa ii saaran, maxaan ku dhahday, calanka Soomaaliya iyo waxa ii saaran Somaliland. Eeg, waa Soomaali ma samaynin, waa imika gala dadka siyaasiyiintow, calankan yaa iskale? Somaliland baa ku qoran. Soomaaliya maxaa loogu qori waaye? Original hadday iyadu leedahay, waay loogu qoray Somaliland? Caqli lila yimaada. Lix iyo waxa weeyaan laba waxaa ku qoran, maxaan ku dhahday, 60-kii. 60-kii yaa iskale? 26-ka Juun baa ku qoran. Anaa iskale, cid kale ma leh.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa mar labaad.
Yaa.
Adoo iga raaliya. Calanka si wacan baad ugu raaxaysanaysaa, waan ku arkaya.
Yes, of course.
Meelo kalena waa tilmaamaysaa uu yaallo, waa buluug. Waynu ognahay 26 xaafadda Jigjigeerna waxaa lagu sameeyaa baasaboorka Soomaaliya oo lagu sameeyaa oo adigaaba sheegayna dee inagu leenayba. Labaadii saaraysaa waxaan yaray baasaboorka yaray Somaliland ay wadwadatay samaysta karaatoonta, maxay kan u qaadan waayeen Soomaaliyeed ay iyagu leeyihiin Soomaaliya ku qorantahay aad leedahay annagaa leh? Calanka buluugga maxay u suri waayeen halka madaxtooyada maadaama inagu leenahay? Waa talabaade ka Garxajis markuu calankaa buluuggaa is ag taago muxuu dambiilow yahay oo loo xidhay?
Ayo.
Ka Garxajis hadduu kaa imika aad sideetid joog joog joog. Ka Garxajis markuu kaa aad sideetay aad ku raaxaysanaysid ee xaafadiina lagu samaynayo baasaboorkii Jijigeer, ka Garxajis iska daa inuu soo qaatee, hadduu garan buluuga soo xidho waa dembi, hadduu gob buluuga soo qaato waa dembi, hadduu Muqdisho tagu soo noqdo waa dembi, waa xadhig, dhammaan waa xadhig. Maxaa dembiilayaal ka dhigay idinkana?
Ahaa, okay, adigu dhinac kale aad u socotaa, anigu waxaan u socday iyo adu waxaad u socotaa waxa inoo dhexeeya faraq weyn. Adigu waxaad u socotaa No, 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 sorry, sorry walaalo.
Mid baynu nahay.
Adigu waxaad u socotaa waa qabiil, anna waxaan u socdaa qarankaygii lumay baan u socdaa ee 60-kii. So waxa inoo dhexaysa different way.
Qabiilka ma hadlayo.
So walaalo, waxaad igu tidhi Garxajis, anigu ada afkaaga isku dilaya, Garxajis baad igu tidhi.
Kaan ku Maxaa aan isku qabadsiiyo?
Iskuma
Anaa isku qabadsiinaya.
Haye, waa isu kii qabadsii.
Waan isku qabadsiinaya, adigu socod.
Haye. Yes, of course, naag waxaan ahay Subeer Awal oo Habar Awal oo Sacad Muuse aan ahay. Yes, of course.
Inanka qofka Garxajisna waa qof Garxajisa oo aynu ay Somaliland wada degaan weeye amba Hargeysa wada degantiin.
Haye.
Inaad wax wada doontaana intaad sidatay in lag isaguna uu qaado xaq ma u leeyahy kula baadi doono?
Waa hadduu sideeda u laandheerayn garanayo.
Uu odhanayo.
Uu odhanayo erayada aan ku dhawaaqayo isagoo kalsooni qaban, faqash dabada gelinaynin. Waa inuu faqashta ka durko, uu noqdo nin Somaliland daris ah oo laabta tumanaya. Haddaad laakiin noqoto aad tiraahdo Xasan Sheekh u daba dhaqlayso, dee walaal waad ka tagtay, waxaad rabtay ma raadinaysid.
Dee intan baaba kula
Sawdisi faranti baa noo dhexeeya annaga.
Intan baaba kula qaadin, maxaad ma keli citizenship baa tahay Somaliland? Intan baaba kula qaataan kuri baasaboorkii xaafadda New Hargeysa lagu sameeyey, adna Brookfielkaas waa saaratay calankii, wuu soo saartay, maro buluugaad xidhatay, wuu soo xidhay, Hargeysa ku wada sugantihiin. Isaga juuq lagu odhan baa, isagana waa la xidhaya marka.
Ah, okay. Haddaba waxaan rabaa inaan si yaro qurux badan intaa kuugu sharaxo. Anigu shakhsiyad, anigu weligeyga calan buluuga ma qaadanin. Aan kuu sheega, si qurux badan baan kuula hadlayaa.
Calan buluuga weligayga ma xidhanin, mare uu leeyahay weligayga isma aan ag taagin.
Hadda
Iyo yar iyo walaal de miyaan hadlaa mise waad iga soo dhex galaysaa? Waxbaa la i weydiiyey, kalsooni ku qaba, nin baa ila hadlaye. Walaal, kalsooni ku qaba haaye.
Xidhan ayaara suga ka sugayna
Kalsooni nin baa wixii waraysanaya, ogolaada ninka inaan u sharaxo. Ma jecli qof kale inuu iga hoos hadlo markaan hadlayo. Eeg, maadaama
Maadaama inantii madaxweynuhu adeerku ahaa yahay, qasab waayo.
Walaala, anigu waxaan ahay gabadh Somaliland daris ah. Ilaahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi keenay xilka, anigu maan keenin. Waxaana doortay Somaliland. Ha qaldamin, anigu shaqsigaan ahay iyo cidda Ilaahay iga dhaliyey waa wado gaara. Waxaan u socdaana waa Somaliland. Waa inaanad waxba iska anu ma naagna casadood kolba dhinacu layma jiidjiito walaal anu, laakiin dadka anaa jiidjiita. Waa inaad taa horta iska jirtood ogaataa. Anu qarankayga Somaliland baan duuliyaa, aan raadiyaa, u socdaa. Ninka maanta ciddu doono qabiilku ha ahaado, Soomaali ciddu doono ha ka ahaado, inta Somaliland ku xeersan ha noqoto, ciddii Somaliland halka aan ka raadinaya ila raadinaya, 100% qabiilku doona ha sheegto, waa walaalkayga. Ninka Somaliland kasoo horjeedsada ee nacab ee dhinac kale inuu u qaato calanka buluugga ah markuu qaadanayo u qaadanaya inay xumaato tahay oo uu xumaato ku samaynayo, sow qofkaasi wax reasal ama wato. Anigu laakiin danta aan leeyahay waa inaan Xasan Sheekh dabada dhulka ugu dhufto oo aan tuso inaanu wax country lahayn, inaanu wuxuu ku shaqaysanayo ee uu maanta ku cararaya inuu yahay dalkaygii iyo hantigaygii iyo calankaygii aan lahaa. Anigu dantaydu way ka weyn tahay qabiilka adiga kugu weyn. Calankan riisalka aan u sito, eeg imikan calan, anigu calankii buluuga ahaa eeg ma sito.
Buugga noocan Aan ku yaalla buuggan soo akhriday, waxaan ku qoran yahay.
Astaantayda. Walaal, eeg, waxaan anigu horta marka ugu horeysa eeg, maskax toogan waa inaad caqli ku fikirtaa. Anigu waa waxaan aan joogaa waa Google, Twitterka haddaad istimaasho amba aad ka daba tagto calanka halkanaan geliyay, anu ma samayn. Gal adiga intanan ku qoray ku qor, dabadeetana 26-ka Juun baa kuu soo baxaysa.
Maxaa Google wixii Google la geliyey unbaa la geliyaa ma Muusa?
Haya, ma idha waaye de haddana idhada sugaala walbaa goglaha gogolgareeyo 26-ka Juun ku sameeyey dana dheh oo calanka dana Soomaaliya ku astaysan de walaalay.
Dee muud galinaar mayracay.
Dee muud gal walaala, maxaa ku qaldan?
Soo koob marka labaad hadalka way ku soo noqonaya, waad joogaysaa.
Okay, good. Okay, waayahay, waxaan kusoo goobayaa oo aniga hadda waxaan ii saaran profilekayga, xitaa qofka si toosa iminka gudaha u gala meeshayda waan ku laandheeraynayaa, waan ku xarakaad socdaa. Ciwaankayga awalkii hore kumay jiri jirin, laakiin maalintiisii baan la soo baxay. Maalintaydaan la soo baxay maxay tahay? Waa 26-ka Juun, anaa iskale. Waa inaan Xasan Sheekh iyo dadka faqashta daba socda iyo dadka faqash la socodka ah iyo dadka faqashta u daba naagaynaya waa inaan u sheega maalintaydii inay tahay maaya, anaa iskale.
Waa reerkee reerkaas?
Reer ma aha, Soomaali oo idil baan ka hadlayaa. Waa dadka u dhashay koonfur, waa koonfur dadka u dhashay.
U daba dhaqayaana waayo?
Ya?
U daba dhaqayaana waayo?
Ahaa, cidda u dhaqay daba dhaqaysaad rabtaa inaan u sheego. Waxa u daba dhaqaya ee la socdaa waxaya waa inta xayndaabka Somaliland. Waa inaan haddana waan ku raaxaysanayaa xayndaabka Somaliland kuwa ku jira ee aan garanaynin maalintoodii, ee moodaya inay koonfuri u hayso dowladnimo oo countryga oga moodayaan inuu countrygu yahay Soomaaliya. War 26-ka Juun ayaa lagu wada joogaa. Soomaaliya waxay ku hadaafaysaa waa 26-ka Juun. 26-ka Juunna waan ka soo qaadanaya point, ma amaahinayo koonfur. Awal haddii aan koonfur wax siin jiray, hadday waxayga ku raaxaysan jirtay, kuma raaxaysanayso. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato kursigayga Qaramada Midoobay, anaa iskale. Eeg kursiga Qaramada Midoobay, wax yaroo noqon. Eegta, waxaad arkaysaa kursiga Qaramada Midoobay yaalla inuu geeskiisa uu kaga dhegan yahay calankii Ingiriiska. Waa loogu dhejiyey? Maxaa loogu dhejin waaya calankii Talyaaniga? Sababtu maxay tahay? Waa dhinaciisa green looga dhigay, sababtoo ah waa la ogyahay countrygan cidda iskale rasmi u leh inay tahay 26-ka Juun, inay tahay 60-kii dadkii la siiyey inay yihiin dadka reer Somaliland. Dabadeetana waxaa la qaatay xoolahaygii iyo hantigaygii iyo dalkaygii buu maanta nin qayrkay rabaa inuu igu dul maamulo oo uu igu idhaahdo anaa leh. Mana ka yeelayno da'yarto. Haddii markii hore ay siyaasadda 18-ka May lagugu mashquulin jiray, maanta wixii ka dambeeya 18-ka way waa maalin dhiig kuugu xusan, waa maalin aad la soo noqotay, waa maalin meexaagii boosha ku dhacay aad raadisay. Laakiin maalintay Somaliland dhalatay waa 26-ka Juun.
Waana ta anuu kumaan qorin. Waa maanta calanka Soomaaliya markaad Google garaysa uu yahay yuuse kantarigiisa aaway, waxaa lagu tusayaa Somaliland inay leedahay. Anuu kumaan qorin.
Ay walaal, dhegeyso su-aashan ku weydiinayo: maxaad kula dardaarmaysaa dadka reer Somaliland ee Somaliland degan? Ma waxaad leedahay calanka buluugaa soo qaata, kan iska dhiga sidii kan saddexda midab leh, ka buluugaa baynu leenahay, soo wada sudha, soo wada qaata? Kelmaddaa dardaar.
Aha, okay, wax fiican ayaad i weydiisay. Aan calankayga saddexda midab ah ee maxaan ku raday, xidigta bartanka kaga taalo, xinjirta dhiigu ku qoran tahay, waa calan aan dugsado. Imika wuxuu ii yaalaa gurigayga, waad arki kartaa haddaad imika aad gasho meeshayda. Wuxuu gurigayga yaalaa toddoba afartayda qol, qol aanu sudhayni ma jirto, hurdadayduu sudhan yahay. Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay calankaas, sababtoo dhiiggayga baa ku qotoma. Laakiin calanka buluuga ah waxa weeyaan wax ina iga raali noqo gabadhaasay, su'aal adiga laguma weydiin, aniga way qofka su'aasha la weydiin.
Anaguna Jawaabne maxaa?
Dee walaala, waad jawaabaysaa, ha igula dhuuqina, iga joog.
Waa hadashay hadalka iyadaana wadii.
Anaa la walaalo, ninku anuu su'aalo yidhi, maxaad u sheegi kartaa dhalinyarta reer Somaliland?
Aamiin baan siinayaa, markaa hadalka waan qaybinayaa soo.
Aso okay, waayo haddaba gunaanad kumaan rabaa inaan u sheego dhambaalka Somaliland ee aan dadka xayndaabka Somaliland ku jira bari iyaga.
Anigu su'aal baan qabaa, waan weydiinaya.
Dee walaala, waayahay, waan kuu bali weydiiyo horta, isug aan inanka intii uu yidhaahay baaqa u reeb Somaliland intauna dhamaystiray. Isug, dhalinyarta reer Somaliland ee da'yarta ah, wixii 60kii joogay way garanayaan, laakiin da'yarteenna hadda aniga oo kale ihi ma garanayo wixii aan lahaa, sababtaa wixii aan lahaa waxaa la iiga dhigay maalin xun oonan u dhowaan karin oon aad u necbaado ayaa la iiga dhigay. Yes, maxaa kaaga dhigay? Waxa iiga dhigay diyaaradda Somaliland suran baa iiga dhigtay. Markaan sidaa qacindhaha ugu siiya laygudha calankani waa kii ku dilay, baan aad uga fogaaday. Laakiin calankani muxuu astaan u yahaa meesha ku taal maalintan? Yaa iskale? 26-ka Juun innagaa ile. Hadda kadib sidaad 18-ka May u dabaaldegtaan, si kab adag waa inaad u xanuunisaan dadka koonfur degan oo hantigiinu inuu yahay aad ogaataan, ood kula doodaan, ood tirahdaan Qaramada Midoobay kursiga yaalla anaa iskale, maay waa waxayga. U sheega intaa oo kula dagaalama si ay u xanuunsadaan faqashtu. Waan idinka hadhay.
Kelmadda weydiisa Mayrc muxuu ahaa?
Haa, waxa Walaalo, dhiig baan usoo dhiiggaygaan usoo cababay tay calankan Somaliland.
Waad i weydiin kartaa, walaalo.
Marka dhiiggeeda usoo cabtay, waayo yaa kaga dhintay, yaa usoo xoreeyey wadanka? Waxay sheegatay Sacad Muuse. Okay, ninka Sacad Muuse usoo dhintay waayo iyo dhiigga.
Ahaa, okay, so meel qurux badan baad haddana ii tagtay.
Mid kalena waan weydiinaya, faqashtan iyo waxay sheegaysaa cadowga gudahay sheegaysaana waayana faqashtan maxaa la yidhaahdaa?
Yaa Salaam, waa waan ku raaxaysanayaa haddana waxa calankayga dhiigu ku qotamo.
Raaxaynayaa tahay bal horta af Soomaaliga hagaaji.
Walaal, walaal, iga raali noqo. Gabadhan aad la hadlaysaa waa gabadh dabar iyo hoggaanba soo jartay.
Waa dadka ilbaxaya mudgal adugu.
Dhagayso walaal, dabar iyo hoggaanbay soo jartay naagtani, ma fahantay? Soomaaliya oo dhan baan kasoo dhex gudbay, markaasaad rabtaa adoo inaad halkan aniga heego igu bushkarayso. Calankayga midabka badan leh ee quruxda badan leh ee tawxiidku ku yaalo waxa iigu soo dhintay Isaaq, waxa iigu soo dhintay oo dhiigga iigu soo shubay ilmaadeeraday oo Garxajis ah. Maxaa kaa qaldan? Waa ku sidaa, iyagaa ii keenay.
Su'aal baa weydiinaya, amiin baan siinayaa.
Waa iyagaa ii keenay ilmaadeeraday. Halkaad rabto ma marayo, iga sug walaal, naagtii jiidatay.
Nin ma qaadanaya Maxamedow, isuginaade.
Dhegeyso Mayracay, maya, no, isugina.
Garxajis bay tidhi, Garxajisna aniga ah, waa inaad isugtaa naagtan.
No, hadalka hadhow markuu ku yimaado ka jawaab, laakiin inta kale mid ku jiro walaal. Markuu kuu yimaado ka jawaaba, taa doonaysa ku hadal, luuqadda doonaysa kula hadal, laakiin hadalka inay isku celina maaha. Aamino, soo dhow.
War waan dhaweeyey, waan isaabay dhammaantiin. Ma badinayaba, heestaasumaan ka yar hadli lahaa. Heestaa dee Oromada iyo Amxaarada walaalka laga dhiganayo, heestaasaan anigu diiday miyow.
Ama Dhamcow soo qabso inaad dhamcow soo qabso, ayay ku soco.
Heestaasaan diiday. Waxa weeye de wixii siyaasadee lasku haya waa halkeeda, haddii la kala go'ayo iyo haddii laisku biirayo, laakiin in sinjiyadda laga cararo oo waxa weeye Amxaar iyo Oromo iyo dad aynaan garanayno, aynaan dee isku dhaqanba aynaan ahayn, inaynu dee waxa weeye ehel ka dhiganno, aynu gacal ka dhiganno, anigu waan kasoo horjeedaa. Niyow waxaana leeyahay dee godobta iyo colaaddu ma fiicna inaad waxa weeye meel walba aad colaad abuurato, waxa weeye Soomaali aad isku dirto ma qurux badna. Soomaali dee waa dad walaalaa. Dee wixii siyaasad laysku haya waa halkeeda, hala kala go'o.
Laakiin dee inaadeer afka lama dee waxa weeye afka lama xumeeyo oo sinjiyadda dee lagama tago. Waxa weeye Soomaalinimada dee lama diido, Oromana lama soo dhaweysto. Marka anigu waxaan leeyahay waniyow reer Sheekh Isxaaq inta caqliga le waxaan leeyahay niyo waxaa taageerina, waxaa taageerina Amxaaraan walaalnay iyo sheekooyinkaa ka baxa. Wixii siyaasadda waa halkeeda, kala gow dee hala kala gow.
Aamino, su-aasha ku weydiin waxa weeye, waxay yidhaahdeen waxaan ugu mahad celinaynaa Amxaarka markaanu qaxnay gurigiisa aanu dhalaha carruurta dhiganay maatida. Dhulka Amxaarada dhalaha la dhigta halka yaalla?
Dee dhalahan la dhigtay dhulkan waa dhulkii Soomaali uun. Anigu inaadeer Hawd Reserve Areaan deganay kowdhe, nin Araba baanay anigu, Hawd Reserve Areaan degaa.
Markaad Arab qaxay ma Amxaara miyuu la degay?
May, anigu inaadeer Laanqeyr
Ma Tigray baad la degeenteen? Ma Oromaa la degteen? Ma Oromaa ku qaxdeen? Ma Amxaaraa ku qaxdeen? Mise dhul aa leedin baad degteen?
War may, anuu dhul aan leeyahay baanu degnay. Hawd Reserve Areana dee Arab baa degaa oo Garxajis baa degaa. Marka anagu dee Amxaarana namay soo dhoweyn, in Oromana namay soo dhoweyn, anagu dhul Soomaali un baan ku qaxnay oo Hawd Reserve Areaanu tagnay. Hadda soo waxaad garateen maaha.
Dhulka Arabade Arab
Oo dhul Araba dee, oo dhul Araba in aro Laanqeyrtaa ka mida, Cafuufley baa ka mida, Balle Cabanaa ka mida, Carre Carre baa ka mida. Haddama garat? Dhulkaasiba waa dhul Arab. Waxa weeye halkaasoo anagu u qaxnay. Amxaarana namay soo dhoweyn, dee Oromana namay soo dhoweyn. Soo waxaad garateen maaha. Haddii la kala go'ayo dee waa la kala go'o, dadku way kala go'aan, laakiin nacaybka intaa leeg in dadka la gashado anigu ma soo dhoweynayo. Waxa weeye Amxaaro dee waxa weeye anigu gacal in adeer ka dhigan maayo. Anu ninka Hawiye iyo ninka Daaro dee waa Soomaali. Anigu qurbahan joogaa, dee shaaha waanu ku wada cabnaa.
Kuu sheega Aaminow, qurbahaynu joognaa, ma waxa Soomaalidu ma miyay raacda Xabashida? Eletriyaanka miyaynu raacnaa mise Eletriyaanna Eletriyaankiisu raaca, Xabashina Xabashi, Soomaalina Soomaalideeda?
Dee Soomaalidu mayagaa kala dhammaataba? Masaajidkay ku wada tukadaan, muqaaxidii bay wada fadhiyaan, way kaftamayaan, dee maba kala dhammaadaanba qurbaha kawdhe.
Oo waa dad ehelade. Amxaar miyaa halkaa fadhidaa?
Maya, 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 niyow, Soomaalidu waa dad ehele. Wixii siyaasada waa halkeeda laysku hayaa, laakiin nacaybka intaa leeg anigu waan kasoo horjeedaa niyow. Soomaali waa walaalo.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, inan baa halkan ka hadlaysa, waana Sacad Muusa, calankii Soomaaliyeed bay sidataa, dood bay qabtaa. Maxaad duraysaa? Maxaad ku raacsantay? Maxaad duraysaa?
Inaad inantaa anigu waxaan ku soo dhaweynayaa horta wixii siyaasada kala go'a waan ku soo dhaweynayaa. Wixii Somaliland anigu ma diidanin Somaliland, laakiin nacaybka iyo cuqdada Soomaalinimada iyo sinji nacaybka anigu waan diidayaa. Waxa weeye sinji nacaybka anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin wixii siyaasada waa kusoo dhaweynaya. Calanka buluugga iyo la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaana, anigu waan kasoo horjeedaa. Ee waxa weeye inantan ay wadato.
Iminka Hargeysa, wallahi inaan been ma sheegayo. Immigrationka baasaboorka Soomaaliyeed lagu sameeyaa wuxuu ku yaalaa Jigjiga, xaafadda Jigjiga buu ku yaalaa.
Dee waa la ogyahay taa. Waxa weeye Hargeysa lagu sameeyaa.
Xaajis hadduu taabtay iyo Arab hadduu taabtana waa xadhig ama mare buluuga soo qaataan.
Dee in adeer waxaasi waxa weeye waa laynaga caqli badiyey. Dee caqli badnaantana waxa weeye annagu horta haddaanu arabna in adeer Somaliland jacayl baa nugu yara jirto oo waanu yara ilaalinayo. Waxaan israanaa meesha yarad ku taabacdeen maaragtay ee dhiigu idinkaga daatay, bal yaana idinka burburi. Ixtiraamkaa nugu badan haddama fahati iyo gobonimadaa nugu yara badan, laakiin waanu isla qaawinayna annaguna imika insha Allah dharkaan la bixi doonaa. Dee qaawinaan baa laisku wareysan. Waxa weeye haddii la kala xishoon waayo waa la isqaawin. Markaa Soomaalinimada yaan laga tegin baan lahay. Soomaalinimada waa layey, laakiin siyaasaddu waa halkeeda.
Waa mahadsantay Dhamcow, soo dhow.
Mala dhinacanaa kasii horreeyay baan u malaynaya.
Wallaahi isaga kaa soo horreeyay, laakiin hawl yar buu ku degay oo soo noqday.
Ardhamacow, ii yaradaa, hawl baan gacanta ku hayay, 2 midhidaan ku socda.
Laguu kaadin maayo, Dhamac baa kaa horeeya, sug.
Inaad meedhaxay u kaadi adiga.
Oromigu dhalay.
Naa u kaadi, u kaadi.
Maalin walba salaadiinta Garxajis baa laga caayaa qolkaaga.
Naa u kaadi, u kaadi.
Doofaarkuna foosha xun leh daanyeerka weeg.
Morrison aad
Ina daa waa Morrison, ina 1 minute sug, Ilaahay baan ku dhaariy, waan soo gaabinayaa. War Maxamed, aad baan idin salaamaya. Dooddu maxay daaranay? Male maqlahayaa?
Waa lagu maqlayaa. Heestaas baynu wax yar falaaqeynaynaa, hadhow weyn ka guuri doona, laakiin iminka taasaan joognaa. Inantaa miyaad dhegeysanaysay Sacad Muuse fikradday qabto? Ma maqlaysa?
Maymaan dhegeysanaynin oo markaan idinka degay bay ahayd ayaa hadashay, laakiin waan fahmay sheekada. Inantu waxay sidatay calanka buluugaa bay sidatay.
Hore ma fahansiiyaa dhamaca dhamaco? Waxay tidhi inaadeer waddankan annagaa usoo dhimanay, annagaa soo xoraysanay, calankan doonaan qaadan karnaa. Hadda markaan weydiiyena jawaabtana waxay tihi Garxajis baa noo xoreeyey. Ma garat? Markii awowayaasha dhiigoodii baa lagu faanayaa, hadhowna dadkaagii baa lagu eryanayaa.
Waa gaf kelmadaanan odhan ha iga samayn walaal, maan tegin. Waa qalad, waa qalad. Ha iga samayn kelmad afkayga aanan ka soo saarin. Waa qalad, waa qalad. Ha iga samayn walaal, anoo taagan. Ceeb weyn waa ceeb walaal, ha samaynin.
Waxaan weydiiyey
Qof weyn baa tahay, kalsooni isku qab.
Waxaan weydiiyey yaa usoo dhintay dalkan, waxay ii sheegi weyday. Aniga hadda hadday weydiisay intaasoo adeerada awowgay dhalay baan u sheegaya usoo dhintay, ma garat? Waxba way ka jawaabi weyday in adeer dhamacow. Markaa dhamacow, oromadii way soo quusatay. Dhamacow, waxay wadataa hadda calankii bay qaadatay, Soomaaliya iska dhiibtay, ma garat? Soomaaliya iska dhiibtay. Markaa arrinkaa ku soco.
Niyow, garya gardarrabaan waxaan odhan lahaa un maxay tahay horta arrinta heestan ku
Mawlido ku soo celi walaal, Mawlido ku soo celi.
Arrinta heestan iyo waxa weeyaan heesta ninka sameeyey horta waa nin iska dub jira. Waxa weeyaan waa ninkaa garaabaysta ah ee meesha iska jooga, maxay tahay la yidhahdo Burco, marna Hargeysa yimaada. Abwaanna ma aha, waxayna baray Sooraan bayna baray. Marka waxa weeyaan wuu cuqdad hadlay ee muu heesin ninkaasi, maansana muu samaynin. Taa beddelkeeda waxaan ku darayaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo heesta hees baa ku jirta kale barnaamijka oo iyada lafteeda uu sameeyey nin la yidhaahdo Sidiiq Birmed, oo isaguna maxay tahay si gobonimo leh heestaa u sameeyey oo ay kasoo horjeedo. Labada heesood waa isku anti opposite side, waa isku opposite. Marka waxa weeyaan heestaasi macno weyn ma sameynayso, heesta ayaynaan ku daalin. Waxaan ku darayaa ee kale waxa weeyaan hees baa iyaduna meesha jirtay Oroma ah. Heestaa dadku aad bay u falanqeynayeen. Asalka waan ka daba geenayaa heestan. Gabadha qaada waxaa la dhahdaa Sahreelays. Sahreelays asalkeedu Soomaali maaha, iyada lafteeda Oroma ah. Waxaana qabay inuu furayan kala garan maayo ninkaa Maxamed ee halkaa fadhiya in adeerkii.
Waa Jaarso, Oromo maha, Oromo maha, waa Jaarso dee.
Waa Jaarso, Jaarso bin Axmed weeye, laakiin hooyadeed baa Oromaa. Maxamed oo raabtay war ma hayside. Markaa taasina waa taa, iyaynaan ku daalin taana. Ha odhanina maxay tahay qoladii Saaq way waalatay oo maca af Oromay ku heestay. Annagu kumaanaan heesin. Waxa weeyaan gabadhaasaa ku heestay, gabadhaasina waa gabadh Jaarsaa. Jaarsadana waxaa u reebtiyay iyada in maxay tahay reerka la yidhaahdo Oromo ayaa u reerabtiya. Bal adeega